Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad ee min suurati Alisraa ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aqimi asalaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda zuulideeda ka gadaal, ilaa khasaqi leyli, habeenkii mugdigiisa inta laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, salaada subaxna oog. Inna qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday fajrigaasu mashhuudan ku loo soo xaadiro. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana istaag, fatahajad, soo jeed, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku soo jeed, naafilatan xaaluu yahay mid dheeraada, laka, naafilatan xaalay tahadhe salaadaasu mid dheeraada, laka kuu dheeraada, soo ma arkaysa, amba naafiladaasoo laka kuu sugnaatay. Casaa, waxaa dhab ah oo waajiba, an yabcahaka, inuu ku soo saaro, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman uu kuu soo saaro, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey. Waqul dheh, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiyow, adkhilnii, igili, mudkhala sidqin, gilid run ah, wa akhrijnii, isoo saar, mukhraja, oo isoo bixi waay, mukhraja sidqin, soo ma arkaysid, bixid oo run ah. Wajcal lii, allow ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, xujo, nasiiran, ee gargaara. Waqulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: jaa'a alxaqu ayaa yimiday, wazahaqa albaatiluna, waa baaba'ayoo waa zuulay, ina albaatila, baatilka, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid zuula. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanunazilu, waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani xaalow ka ahaaday, maa ayiladii ayaanu soo dejinaynaa, huwa asaguba shifaa'un, caafimaad ah, lilmu'miniina u ah, wa raxmatu, naxariis ah, lilmu'miniina u ah. Walaa yaziidu aalimiina, walxaal ayaanu soo dejinaynaa, laa yaziidu, ousan u kordhinaynin qur'aanku, aldaalimiina, gaalada, ilaa khasaaran maahane. Waidaa ancamnaa, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa ancamnaa, haddaan u raaxayno u nicmayno, cala alinsaani, insaanka dushiisa, acrada, waa jeesanayaa, wana'aa, waana fogaynayaa, bijaanibihi, dhinaciisa, iimaanka iyo islaamku ka fogeynaya. Waidaa masahu sharu, shar haddii uu taabto, kaana, insaankii, ya-uusan, mid quusasho badan ayuu ahaaday. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: kullun, dhammaan, yacmalu, waa camal falayaa, calaa shaakilatihi, dariiqadiisa iyo madhabkiisa dushiisuu ku camal falayaa. Fa rabbukum, rabbigiinna, aclamu, waayo mid aqoon badan, biman, u aqoon badan, huwa asaguba ahdaa, hanuun badan, sabiila, xagga waddada. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi ayay kaa su'aalayaan. Qoldha, Nabi Maxamedow: alruuxu, ruuxa, min amri rabbi ou ka ahaaday. Wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Walain shi'naa, qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, lain shi'naa, haddaanu doonno, lanadhabanna, waanu la tegaynaa oo waanu la tegaynaa oo waanu la tegaynaa, biladii, diinkii, owxaynaa, aanu waxyoonnay, ilayka, adiga aan ku waxyoonnay, Nabi Maxamedow. Uma intaas ka gadaal, laa tajidu, heli maysid, laka, xaalow kuu sugnaaday, wakiilan, mid la tala saarto, calaynaa, dusheena, bihi, soo celitaanka qur-aanka. Haddaan qaadanno qur-aanka oo naqsanno, ee kutubaha masaaxifta aan ka tirno, ee quluubta aan ka tirno, nin wakiila ee noo soo diri kartid oo naga soo celi karo ma jiro, ow Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa raxmatan, laakiin loo noqoye raxmatan, ma arkaysaa, waa baaqi yeelnay, raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed aan u baaqi yeelnay. Masaaxiftana waa ku yaallaa, quluubtana waa ku baaqi yeelnay, raxmadaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, alla dheeraadkiisa, kaana wuxuu ahaaday kabiira, mid weyn, calayka, dushaada ku weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay rukniga hore oo atawxiid, in Ilaahay la waxido keligii, soo ma arkaysa, rasuulka risaaladiisana la qiro, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, soo ma arkaysa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Maxaa iskula jira? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu loo soo diray Ilaahay inuu dadka bara, soo maaha?
Ilaahay in la waxido, rasuulka risaaladiisana la sugo waay. Markaan soo ogaanay salaaddii noogula xijinaya. Marka ruknigii labaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu xijinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, yacni bacda duluuki shamsi waay, qoraxdu markay suusho ka gadaal. Duluug waxaa la yidhahdaa mayluha, qoraxda ood iilato bartamaha, yacni beerka maxaana cirka bartamihiisa ka iilato. Halkaanay ka soo baxday, markay bartamaha tagto ay wax yar halkaas u leexato xagga dhicitaanka ayaa la yidhaha duluug. Waxaa kaloo duluugga la yidhaha, maxaan ku idhahdaa, dhicidna waa la yidhaha ghuruub. Adduluuku huwa almaylu waalghuruub, labadana luqadu waa ku soo aroortay. Qaala alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay luqadu labadaba way ku tusinaya, duluug in la yidhaah mayluha, inay qoraxdu ka iilatay, ka leexatay, ka zuusho bartamaha cirka. Waxaa kaloo la yidhaha adduluuku huwa alghuruub, qoraxdu inay dhacdo. Sababtoo fiiri, wuxuu leeyahay marka Abu Maxamed raximah Allah raxmatan waasicatan, alqaadi Abu Maxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay fi tafsiirihi, waxaa fiican labaduba way soo gelayaan, sababtoo haddii qoraxdu leexato, ay bartamaha ka leexato, way dhacee soomaan akhiiran haddana wayna dhacee, soo ma arkaysa? Almaylu waalghuruub ayaa kulmaa. Marka qoraxda waxaa iskula jira marka liduluuki shamsi, waxaa iskula jira alduhru waalcasru dheh, duhri casra iskula jira. Qoraxdu markay iilatay bartamaha ka soo leexato, duhur iyo casraa iskula jira. Sababtuna wuxuu leeyahay waxaa iskula jira waxay tahay, waad aragteen qofku markay musaafir tahay soo duhri casri isku duka ma karta, markaas duhri casri isku jamcin kartaa, soo ma arkaysa? Ilaa ghasaqi leyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaaro. Iyadana waxaa iskula jira almaqribu waalcishaa, almaqribu waalcishaa iskula jira. Waxaadna fahmaysaa almaqribu walcishaa waa la isku jamciyaa iyagana, soo maaha? Taqdiim iyo ta'khiir labadaba haddii aad doonto waa la isku jamciyaa. Amba soo hormari oo waqtiga maqribka isla duko, amba dib dhigo cishaha waqtigiisa isla duko. Duhurka soo hormariyo casirka keen, amba dib dhigo casirka ugey. Marka waxaa iskula jira afar salaadood ma haysataa? Afar salaadood waa taasaa. Wa qur'aana alfajri wa salaata alfajri idoo la yidhi oo kale waay. Qur'aanka waxaa looga jeedaa meeshaan waa salaad. Wa qur'aana alfajri, salaada subaxna og, waa kaasaa. Salaada shanta salaadood aayadda ku sheegayso, shanta salaadood ee aayaddu sheegaya. Marka ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana mashhuudana u ah. Hadda salaadan dukanay Ilaahay naga aqbalee, malaa'igaa nala joogtay, malaa'igtii shalay casirkii timiday iyo malaa'igta hadda timiday salaada subax ee rabta malaa'igtii salaadil casir timiday in la bedelo, kuwaasay bedelayaan. Malaa'igtaas labaduba way joogeen, way taagnaayeen, soo ma arkaysa? Labadaas malaa'igaa joogeen. Marka mashhuud wa mashhuud waaye, mid lasoo xaadiro waay. Liduluuki shamsi. Marka hadihi laam, allaamu ta'tii fi lugati alcarabiya, waxay ku soo aroortaa halaatha, saddex: laamun jaazima iyo walaamun naasiba iyo walaamun maxaan ku jaara. Laam wax jarta iyo laam wax nasbisa iyo laam wax reebta. Laamtan meeshaa noogu qoran marka waa laamtii wax jaraysa, soo ma? Laamta wax jarta marka asmaada besay gashaa. Marka liduluuki shamsi laamta waxay ku soo aroortaa bimacnaa, maxaan ku rahdaa, cinda. Waxaa loo adeegsadaa cinda idoo ah, idoo maxaan ku rahdaa bimacnaa min ah, idoo bimacnaa maxaan ku rahdaa bacdu ah. Waa badan tahay laamta waxay ku soo aroortay, ilaa iyo dhowr iyo toban macaani ayay ku soo aroortaa laamtuye. Meeshaan marka waxaan ka laqbaynay bacda, bimacnaa bacdaan ka laqbaynay laamta. Laamta keenaysa saas bacdiga, soo ma arki? Cindana waa nabad oo haddaad tidhaahde aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, bacda duluuki shamsi naqe, liduluuki shamsi, qoraxda iilitaankeeda, zuulitaankeeda ka bacdi og. Qoraxda markay zuusho duhur jiriyaa, soo ma? Markay zuusho haddana casr imaanaya, sidaas waay. Bacda zawaaliha oo duhurna gelaya, casrna uu gelaya. Liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi, soo ma arkaysa? Qoraxdu markay leexato agteeda, maxaan ku salaada og, waqtigaas duhur jiriyaa. Waa sidaas waay. Marka cindana waa nabad, bacduna waa nabad. Maxaan ku rahaa bacda in loo adeegsado labada bimacnaa bacda, laamtaana keenayso, laamtaa intaas kusoo aroortay fi luqati alcarabiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxda iilitaankeeda ka bacdi, soo ma arkaysid, zuulitaankeeda ka bacdi salaada og.
Ibnu Cumar oo maxaan ku irahda iyo aabbihii oo amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab iyo culamo badan ayaa ku fasireen inay tahay qoraxdu oo iilato. Duluugu waxa waaye mayluhaa, qoraxdu can kabidi samaay ka leexata waa ilaa qasaqi leyli inta laga gaaro habeenka mugdigiisana. Qasaqa waxaa soo gela ahaan dhahnay almaqribu waalcishaa ayaa ku jira. Soo ma arkaysid? Aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda ka gadaal, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaaro, qasaqa mugdigi ah. Wa qur'aana alfajri, salaada subax na og waay. Wa qur'aana alfajri waxaa lagu magacaabay qur'aan. Marka waad aragteen hadda salaadeen subax baraatikaan u haynaa, soo lama dheeree qirada? Waa laba ragco, qiradana waa la dheereeyaa. Salaadaha kale marka waa ka qur'aan badan tahay, waa ka qur'aan badan tahay. Yani waxay ka dhigan tahay marka wa qur'aana alfajri, yani salaada subaxna oga, yani maxaan ku asalaata bihi. Wa qur'aana alfajri, qur'aanka maxaan ku fajrka qur'aankiisana maxaan ku og oo waxaa la asalaata bihi ana ku dukato, saasaad u ogeysa waa asalaata bihi bilqur'aani waa lagu dukanaya, waa la dheereeya. Wa qur'aan alfajri, salaada subaxna og. Ina qur'aan alfajri, qur'aanka maxaan ku salaada subax dheh, salaada subax kaana wuxuu ahaaday mashhuudan kula soo xaadiro oo malaa'iga maaha. Nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Marka malaa'igta, labada malaa'ig oo nagu shaqa leh oo shaqadaas loo dhiibay oo Ilaahay xafado ka dhigo u tala saartay arrimahaas, xafadadu waa badan yihiin, ayaa isbedelayo. Kuwii imidna waxay leeyihiin casirka maxuu Ilaahay asagoo og oo cilmi ka cilmi badan oo u aqoon badan ayuu weydiinaya, suu leeyahay: kayfa taraktu cibaadii? Waa su'aal annaga na anfacaysa. Marka Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasi waxay leeyihiin: Ilaahayo, waa u tagnay igoo dukana. Waa salaadii casir kuwa la bedela sooma, hadda waa baxeena. Igoo dukanayaan u tagnay Rabbiyow, igoo dukanaa salaada subaxna waa kasoo tagnay. Soo wax fiican nagalama geyn, ribood fiicana nagala gudbiyey. War u fiirsa, Ilahay soo noogu doonaa subxaanahu wa tacaala. Kayfa taraktu cibaadii, asagay leeyihiin, Ilaahayo waa u tagnay igoo dukanaya, waana ka soo tagnay igoo dukanaya. Qofkii ka maqan ka warran meeshaan booska diiwaangeliskaas waxaana waaye fulaan ibnu fulaan, hebel hebel na waa lagu qoray, ogow liisku waa jiraa. Saas isagoo jiro Ilaahay la geeya subxaanahu wa tacaala. Kuwa salaada subaxadda noola dhiibana waxaa waaye casirkaa la bedela, asaa le oo Ilaahay haddana weydiiya. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoommankiisa ugu soo tagteen? Asiga waxay leeyihiin: Ilaahay igoo dukanaa u tagnay, igoo dukanaa waa ka soo tagnay. Fadligaas bal u fiirso, cajiib waa. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Soo ma arkaysa? Waana salaadaha lagu gala jannada, soo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wejigiisana lagu arko. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war rabbigiinaad arkaysaan asoo maxaan ku qamarkaasaana isugu cariiri qamar maxaan ku bisha oo 14 ee maxaan ku irahdaa bannaanka timiday oo caad uusan jirin inaad aragtaan. War ii banneeyaan arkay, ma laisku cariirina mise qof kasta iskeeda u arkay calaa raaxatiha, calaa raaxatiha? Saasoo kale rabbigiina u arkaysa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqonin salaada subax iyo salaada casriga ku dadaalo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahiyaa lagu arkaa wejigiisa in lagu arkay ay sabab u noqda labadaas salaadood. Cajiib wa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda ka gadaal, ilaa qasaqi leyli, habeenkii mugdigiisa inta laga gaaro. Waa afartii salaadood: alduhru waalcasru duluuki shamsi ay galeen, almaqribu waalcishaa qasaqi leyli ay galeen, wa qur'aana alfajri waa salaadii subax. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan kula soo xaadiro. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenkii wax ka midana istaag. Wa qum, istaagaa meesha ku jirto, min alleyli, habeenkii wax ka mida, habeenkii qayb ka midana istaag. Rasuulka la amra sooma? Aqimi salaata waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annaguna taabiciinaan unahay sooma? Amarkaa rasuulka la siiye aan daba soconnaa, annaga rasuulka aan daba soconnaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wa min alleyli, habeenkii wax ka midana istaag, fatahajad, soo jeed, bihi bilqur'aani, ku soo jeed qur'aanka, ku soo jeed, qur'aanka ku soo jeed, naafilatan xaalay tahay salaadaasu mid ziyaada maxaan ku laka adiga, naafiladoo laka kuu sugnaatay, ziyaada adiga kuu sugnaatay waay salaadaas. Marka culammadu waxay yidhahan naafilatan laka waxaa laga wadaa bacdu culamaa waajibay kugu taho, muslimiinta waajib ku maahan salaatu leyl, waajib ku maahan, ilan waajib waxaan ugaa shanta salaadood annaga soo ma rasuulka, laakiin waajibay ku tahayoo salaatuleylka Ilaahay uu ku waajibay subxaana wa tacaala. Waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay naafilatan xaalita salaadaas mid ziyaadaha laka adiga ku ziyaada, ilaa rasuulka gufira lahu maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhara soo ma?
Rasuulka marka hadduu dukado salaatuleyl, maadaama dembigiisa hore iyo kii dambaba la dhaafay, ziyaade u naqanay asiga. Laakiin adiga haddaad salaatuleyl dukato, dembigaaga ayaa lagu dhaafaa. Saas kale waa saasay yidhahdeen. Soo ma arkaysid? Marka qofka muslimkaa maadaama uu rasuulkiisa ku daysanayo, rasuulkana ay ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, salaada waajibka waxa ugu fadli badan ka gadaal salaatuleyl uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bacda almaktuuba waa salaatuleyl. Salaada waajibka salaadaha ugu fadliga badan waa salaatuleyl. Salaatuleylna waxay ka bilaabahe cishaha markii la dukado. Ilahan idinku dhaarshay, qof annaga naga mida oon salaatuleyl dukan karin maa jira? Marka haddii cishaha markaad dukato adoo masjidkaaga joogto, soo maxaan ku rahdaa, saddex ragco, afar ragco, shan ragco soo tuura ma karti? Waa inaad tuurataa. Ha haddaana ka soo kicin xilligii dambe oo Ilaahay uu leeyahay yaa i baryaa, waryaa waxay su'aalanay, waryaa dembi dhaaf rabo oon siiyaa thuluthuleyl akhiir wa habeenka xilliga dambe haddaana soo kici karin, war hormarso. Haddaad soo kici kartana waa falilaahi alxamdu. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, Ilaah baan ku dhaartee, waxa idinku waajiba salaatu, maxaan ku rahaa, waajibka haddaad dukatiin ka gadaal ma jirto, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma arkin asoo ebedkiis ka tegay tir salaatuleyl, ebedkii ma arkin. Ha, soo ma arkayso? Weliba nuuraa laga helaa, nuur ayaa laga helaa oo siraadka lagu maro, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas waa maxaan ku rahdaa ilaa samaai dunya oo uu soo degaa nuzuulan yaliiqu bimaqaamihi wa jalaalihi, soo ma laa tukayif walaa maxaan ku rahdaa tucadil. Marka su-aashaasuuna bixinaya Ilaahay nuurkiisii. Marka dadka salaatuleilka dukanaya, Ilaahay inuu kaa kiciyo ee aad weyse qaadato ee salligii laabnay aad soo baxsato, intaasoo malyan na ay hurdayaan ay Ilaahay la warramayn, ee aad kalaamkii Ilaahay ka soo baxay afkiisa oo ugu jecel yahay inuu dhegeysto addoonkiisa ka dhegeysto, aad Ilaahay kula hadasho, Ilaaha ku doorto markaas, sooma? War qof Ilaahay qofkaas doorto wa Ilaahay dadkaas dhexdooda kaa doortay, markaasuu ku soo kacshay. Ma caqligaaga ku soo kacday, xooggaaga? Maya, Ilaaha ku soo kacshay, ku soo fududeeyey. Soo ma arkaysid? Ilaahay hadduu ku fududeeyey ee cibaadadaas kuu fududeeyey, soo laguma dooran? Ilaahay ku mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa salaad maxaan ku dhahdaa fadiila ayna fadiila ka dambeeya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo kaso, ahalkeedana Allah naga madrigo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenkii wax ka midana istaagniya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cafwan, wa min alleyli, habeenkii wax ka midana istaag, fatahajad, soo jeed. Soo adiga qur'aan laguma barin? Haa, kanuu qur'aan ma yaqaanaa saaxiibkaa ah? Dad badanaan qur'aan aqoonin, soo ma? War asaguna waa seexday, adiguna waa seexatay. Qur-aanka lagu bara aawe? Qur-aanka lagu bara aawe? Qofka inaad dheeraad dheeraato soo lama rabin oo qur-aanku soo kacsho ood u soo jeedo wax ka mid a habeenka. Fatahajad, soo jeed, bihi bilqur'aani ku soo jeed, naafilatan xaalay tahay salaadaasu mid ziyaada laka, naafiladoo laka kuu sugnaatay. Casaa waxaa waajib ah, casaadaanu markaan waa taam, maxaan ku rahdaa, afcaalu naaqisay ka mid tahay, laakiin faacil bisay qaadahay, faacilkeeduna yabcathaka waa bacthuka, waa bacthu rabbika aha. Casaa waxaa waajiba an yabcathaka rabbuka, inuu ku soo diro, maqaaman kuu soo diro, maqaamkaasoo maxmuuda la mahdiye, maqaam maxmuuda oo la mahdiye. Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Soo ma arkaysa maqaamka maxmuudka? Waxa waayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadku markii la soo saaro oo maxsharka la isku keeno, way ay wareeraan, ay maxaan ku yidhahdaa go'aansadaan, ay meeshii la joogi waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kala hadasha so loo kala xugmiyo ayay codsanayaan. Waa kuwa Nuuxu tega, waa kuwa uu tegaa, maxaan ku yidhahdaa, Aadamka soo bilaaba, ee Nuuxu tega, ee Ibraahim uu tega, ee Muuse uu tega, Ciise uu tega. Qof kastana ay leedahay oo mid ka mid a lastu laha shaqa kuma, maya, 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 nafsii nafsii ayay soo wada leeyihiin. Markaasaa nabiga loo imaa ilaa maxaan ku yidhahdaa Nabi Ciise uu leeyahay Maxamed uu taga. Nabigeena markii loo imaayno, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ana laha, ana laha. Waa ka baxaya ee carshuraxmaan hoostiisa ku sujuudaya, ee Ilaahay uu furaya maxaamid ouna hortii qof u furin, ee Ilaahay leeyahay: Muxamedow, madaxaaga kor u qaad ee shafeec, waa laga shafeeca aqbalaya. Maqaamka maxmuudka waa kaas aayadda sheegayso, kaas waa sidaasay culammadu ku tageen.
Casaa waxaa waajib ah, casaa waxaa dhab ah, an yabcahaka rabbuka, sow ma arkaysid Rabbigaa inuu ku soo dirayo maqaaman oo kuu soo bixinayo, maqaamkaasoo maxmuuda lama hadi. Sidaas waa ana laha, ana laha waa ka dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafaacadaasu waxaa fiirsanaya oo u majeersanaya xataa Ibraahim. Ibraahim yani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rusushii yani ululcazmi rasuulka dayaysa calayhi salaatu wasalaam, asigaa dadka u shafeecay oo Ilaahay dadkan kale xukmi dhaha oo laga aqbalaya. Soo maqaam maxmuuda ma ah? Ha, maqaam lama hadiyo wa mid lama hadiyo wa cajiib. Rasuulku marka wuxuu yiri qofkii aadaanka inta maqla sidaa ducadaas haddaan akhrina yiraahda, xallad lahu shafaacati, shafaacadii waa waajibow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waa. Waqulna Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, gelin oo dhab ah, wa akhrijnii isoo saar mukhraja sidqin, bixin oo run ah, wajcal lii allow ii yeel min ladunka agtaada suldaanan xujo, haa nasiiran, suldaankaasoo nasiiran ay naasiran gargaara ilaahu ii yeelow nabigu leh calayhi salatu wasalam. Aayaddan waxay tahay waxaa fiican uu yiri alqaadi Abu Muxamed Ibnu Catiya raximahullah raxmatan waasicatan in caam cumuumkeeda lagu waxeeyo oo sideeda lagu wado. Rasuulku waa ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku ducaysanayaa madkhal kasta, arrin kastou bilaabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geliyo si dhab ah oo u kaalmeeyo oo u saacido, arrin kastou ka baxayana maaragtay oo makhraj sidqiga uu kaga bixiyo. Sidaas waa saasa cumuumkaas in lagu ximbaaro oo nabigu ducaysanay calayhi salaatu wasalaam talaab kasta uu qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, taasaa ku fiican in lagu ximbaaro wuri. Qaarna waxay yidhaahdeen adkhilnii mudkhala sidqin Madiine waay, akhrijnii mukhraja sidqina Maka Ilaahay markuu kasoo baxayo, saasaa looga jeedaa dheheen. Laakiin waxaa ka fiican wuri leeyahay alqaadi Abu Maxamed cumuumkaas in lagu wado, rasuulka oo talaab kasta uu qaadayo oo si guud ahna u ducaysanayo oo Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Sidaas waqul Nabi Maxamedo, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, sow ma arkaysid gelid dhab ah, wa akhrijnii isoo saar mukhraja sidqin, bixin dhab ah, wajcal lii alla ii yeel min ladunka agtaada suldaanan xujo, suldaankaasoo nasiira naasiran hiiliyo gargaara. Waqulna Nabi Maxamedow, jaa alxaqu waa yimiday, wazahaqa albaadiluna waa zuulay, ina albaadila alcilayaha baadilka kaana zahuuqana u ahaaday. Alxaqu walbaadilu waxaa ka dhexeeya dirir ilaa yowmi alqiyaamati, Ilaahay subxaana wa tacala saasuu xukumay. Soo ma arkaysid? Marka baadilku waa maxaan ku tacbaan waa baadilku waa zaahiq waa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bal u fiirsada, 13 sano maka joogay, markaasaa Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inuusan far dhaqaajin. 300 iyo dhowrka sanabay ku hareereysan Kacbada, rasuulku ebedkiis hal xaba saas uma ridin mana taaban. Soo cajiib maaha? Saxaabadiisuna waa yeeleenoo waxa uu yidhi ha taabanina, Ilaahay lama amrin soo ma, ha taabanina. Markaasuu Kacbada ku dukaa kaliya ka warram, asnaamtaasna igaa ku cibaadaysanayo, dhiigga ku qalayo oo subkaya kalam nabigu dhihi mayn calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sideedaad Ilaahay markuu u furay, nabigu ulow wata calayhi salaatu wasalaam, markaasuu sanka inta saas uga gelsho oo ridaayo asoo aayaddan akhrinayo, jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, oontiira ee qabababac dhahayna afgimbi u dhacay iyo gidacad. Soo ma arkaysa 360 sanaba ku hareeraysan Kacbada. Soo marka meeqa sana waa? 8 sano kabacdi markuu maqnaa dowladdii marka lasoo dhisay Madiine lagu soo dhiso lagu soo aasaasay, rasuulku 8 sano kabacdi u yimid. Markaasuu jijibitaan bilaabay. Marka awoodaa leeyahay soo ma? Marka tabar waxaadna u hayn adiga inaad booddo adoo aad ka xun haysato, inaad boodto macadaysay tira walxaad la dagaalamaho bala iga dhacda ka warrama, dadka waa baabi'ine, awoodba ma lihide, xaad baabi'ine, xaad haysataa. War inay diyaarada jiraan oy madaafiici jiraan oo maxaan ku irahdaa kuwa la soo hagaa jiraan oo meeshaad aduu joogta dhag lagu sii kara moogta, xaad waxaad ka haysataa, xaad aqoon u leedahay, wax ma haysatay soo ma? Bootim cadays lama rabo. Nabiga 13-kaas sano goosoo isku qabsanaya, halkaa ha laga qabto, ha lagu candhuufo, madaxa carraha looga shubo, dusha markuu sujuudo Kacbada ha laga saaro, ha la cadaadiyo. Saxaabada mid la dilay, mid la qaxshay, gabadhiisa oo nabigu dhaliyo bidcadiisii ah iyo Cuthmaan bin Cafaan oo qabo zawjkeedii ah xabashadaanii joogeen, waa la soo eriyey. Soo ma arkaysa? La dhaqaaqi ma karo ilaa Ilaahay ma amrina, Ilaahay ma amrin subxaana wa tacala. Marka laakiin hadda baadilku saas waa zuulayaa, Ilaahana ugu talagalay subxaana wa tacaala. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Soo ma arkaysa? Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, sidaas waa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi Markuu baadilku marka kor u noqonayana, dadka ahalka xaqa ahalkiisii aa nuqsaana. Soo ma arkaysa kitaabkan ma inta socdo aa gaala lasoo warrama keligiis, mase adaa inta barataa la rabaa inaad la hadasho dadka gaarsiiso? Adaa annagaa nagala rabaa dadka maxaan ku radaa xaqaan haysta aa laga rabaa dadka inay gaarsiiyaan, soo ma? Inay suldaan u noqday dadka ku xakumaan, ay ku dhaqmaan, ay qaataan, ay madaxa saartaan, annagaa nagala rabaa. War dadka ahlu xaqaa laga rabaa, soo ma? Ee kitaabka islaamka keligii soca maayo, adaa lagaa rabaa, soo ma arkaysa? Suldaana nasiiran sidaas wa. Kabacdi markii aad ku dhaqanto ee aad Ilaahay qur-aankiisa u heeliso, ee madaaris dhisto, ee maxaan ku agoonta u raaxayso, ee aad maxaan ku wax barto, ee aad saas aad u socodsiiso, markaasuu Ilaahay gargaarkiisu imaaha meelaan laga filin oo ka imaaha subxaana wa tacaala. Roobabkaa imaaha, abaartaa la saaraya, zilzaalkaa baaba'aya, saas waa. Kabacdi ou zuula baadilku. Laakiin adiga haddii baadilka waxaad ka wado ood khamradii cabaysid, oo zinaysanaysid, ood ribada cunaysid, ee tuug tahay, ee labadiinu isdilaysiin, is arki karina, is salaamayna, sow nasri ku imaaha, gargaar soo ku imaaha? Ma ii sheegi karta see nagula hiiliha xakan uga duwanta? Saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqulna nabi Maxamedow, jaa alxaqu ayaa yimiday, wazahaqa albaatiluna waa zuulay, ina albaatila baatilka kaana zahuuqan ayuu ahaaday. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wanunazilu waa soo dejihaynaa, min alqur'aani xaalow ka ahaaday, maa ayiladii aan soo dejihaynaa. Marka ma min alqur'aani waxaa ka xalay maada dambe ay caddayna. Wanunazilu waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani xaalow ka ahaaday, maa ayiladii kii huwa asaguba shifaaun caafimaad ah. Yow caafimaad u yahay? Gaala iyo mase muslim? Dhegeysaba, lilmu'miniina u yahay. Waa caafimaad jirka kore iyo midka quluubta hoose, shubahaadka iyo shawaadka oo caafimaad ku rida, caafimaad u yahay. Shubha hadday ku hayso iyo shahawaadba hadday ku hayaanba, labadaba caafimaad u yahay. Jirka kore hadduu kaa jiran yahay, caafimaad u yahay, waa daaweeyaa. Saas soo ma? Wanunazilu waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani xaalow ka ahaaday, maa ayiladii huwa shifaaun uu yahay, waraxmatun waay iyo waraxmatu naxariiste, lilmu'miniina uu yahay, mu'miniinta uu naxariis u yahay. Mashaakilka jira marka wuxuu yahay qofkaana xanuunsan, wadaadaa la wacay 114, war 15 wadaad inta la waco oo min laba jus lagu akhriyo, gam qur-aanka lagu siiha, waa la duceeyha, Allah caafimaadiyaa leh. Busta ka kici ma karno, qofka caafimaadi mayso. War xaa dhacay? Qur-aanku soo caafimaad ma ah? Qur-aanku caafimaad waa, qur-aanku caafimaad waay, quluubtuu u yahay, jirkuu u yahay. Qofkaan waxay u caafimaadi weysehe, cilladdu waa wadaadada, wadaadadaan ficnayn, annagaan ficnayn. Ogaada, qofkaan la saaraya qur-aanku ma fiicna, ma aaminsanaba qur-aanka inay ku raysaysa in kale 100% inay u aaminto soo lama rabo. Oo wadaadkan wadaad fiican oo nadiifa oo maxaan ku radaa naasixa uu yahay oo mukhlis uu yahay soo lama rabo asaguna ku akhri. Alfaatixatu hiya alfaatixata, walaakin Cumar markuu amiir mu'miniin uu ku akhriyo faatixada kaliya uu ku akhriyo, qofku waa raysan jirtay, waa ka raysan jirtay. Ee intay markuu balaadu ka jirta qur-aanku amuu qur-aankiya war qur-aanku Cumar akhrinayay oo xilligaas jira soo qur-aankii ma ah? Qur-aanku isma bedelin, laakiin annaga waa haddaan xaaraan cunay oo waxaan ku soo quraacana amaan ku qadeynay ay xaaraam yihiin, annaan qur-aan ka akhrino, ma nagala aqbala? Soo sababkii lagu aqbalaya meesha kama maqan. Ha mashaakilaa jira, ogaada. Laakiin qur-aanku waa caafimaad, si uu Ilahay noo sheegay waa subxaanahu wa tacala, Ilahay been sheegi ma. Saas wanunazilu waanu soo dejinaynaa, min alqur'aani xaalow ka maxaan ku xaalow yahay dheh, maa ayiladii aan soo dejinaynaa, huwa shifaaun ah waraxmatu naxariisa lilmu'miniina, walaa yaziidu aalimiina uma kordhiyo ilaa khasaaran maahana. Khasaare waxayna uma kordhiyo qur'aanku dhaalimiinta gaalada waa. Waidaa ancamnaa haddaan u raaxayno oo u nicmayna dheh, waidaa ancamnaa haddaan u nicmayno, cala alinsaani insaanka dushiisa, acrada waa jeesanaya, wana'aa waa fogeynaya, bijaanibihi dhinaciisa, iimaankii islaamka uu ka fogeynaya. Waa nicmaa la siiyey asuu leeyahay isku filnaashaa ou ga-aan gaarna ku leeyahay. Waidaa masahu sharu hadduu taabto, kaana wuxuu ahaanaya ya-uusa mid quusasho badan dheh. Qul dha nabi Maxamedow, kullun dhammaan yacmalu waa camal fala, calaa shaakilatihi dariiqadiisii madhabkiisa ku camal fala dhammaan. Annaga dariiqadeena waxaa waaya bini aadam haddaan nahay inaan gefno, soo ma? Dariiqada Ilaahayna inuu noo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wal u fiirso, kullun yacmalu calaa shaakilati tafsiirkeeda ka mid taha waa kullun dhammaan yacmalu waa camal falaya, calaa shaakilatihi ku camal falaya, dariiqadiisa iyo madhabkiisa ku socdaa. Fa rabbukum rabbigiina ayaa aclamu aqoon badan, biman uu aqoon badan, huwa asaguba ahda hanuun badan, sabiil xagga wadada. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan, can iruuxi ay ku weydiinayaan. Qul nabi Maxamedow, alruuxu ruuxa min amri rabbi uu ka ahaaday, ruuxa shaqa kuma lihidina. Soo ma arkaysa meeluu jirka kaga jiray qof ogma jirto. Ilaahay wuxuu gaarka la yahay Cilmiguu gaarka leeyahu ka mid yahay. Wamaa uutiitum laydima siinin min alcilmi cilmiga xaggiisa ilaa qaliilan wax yar maahana. Rasuulkii yahuudi u timiday ay su'aaleen, saasuna ku jawaabaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa jirka xaggee kaga jira? Ma lugaha, ma madaxa, ma qalbiga, ma baarka, ma maxaan ku rahdaa, xaggee kaga jira ruuxdan? Lama yaqaan, cid taqaan ma jirto. Soo ma arkaysi geedkan cagaaran ee maxaan ku rahdaa xuu ku dhashay geedkan? Soo biyo kuma dhalan? Biyahaas waa ku dhex jiraan iyo maxaan ku rahdaa, laakiin markaad geedka jarto biyo ma kasoo daadana? Kasoo daadanayaan. Ruuxdu meel bini aadamka kaga jirto Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala, meesha kaga gaabso. Walain shi'naa, Ilahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno, lanadhabanna waxaanu la tegaynaa biladii qur'aankii, macnaha biladii diinkii waa qur'aanka laga wadaay, awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay. Haddaan doonno kaasaan qalbigaa ka tiraynaa, hal maran ka siibaynaa. Soo ma arkaysi aakhiru zamaan ka dhici doonto oo laga siibaa culummada geeridoo la dhimanaya. Lanadhabanna biladii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka aan kuu waxyoonnay. Soo ma arkaysid? Uma laa tajidu heli maysa laka xaaluu kuu sugnaaday wakiilan kula tala saarto calaynaa dusheena loo tala saarto bihi soo celitaankiisi. Qur-aankii soo lagama tirin, masaaxiiftii soo quluubti lagama tirin, cid soo celin karta ma jirto rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilaa raxmatan, laakiin loo noqoye, bimacnaa laakiin waa ilaadan ilaa laakiin loo noqoye waanu baaqi yeelnay raxmatan liajli raxmatan aanu baaqi yeelnay, raxmadaasoo min rabbika ka ahaatay. Ina fadlahu ilaahay dheeraadkiisa kaana waxuu ahaaday kabiira mid weyn, maxaan ku irahdaa calayka dushaada ku weyn. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.